Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaligaa, soo dhawaada. Walaashin Ikraan laka ugu barateen fikradaheeda iyo dhiirigelin. Maxaan idiin hayaa halkan? Waxaa ku jira, asxaabi, caano booro. Caano boorahaasoo ah 3 qaado, qof walba siduu jecel yahay. Maanta waxaan sameynaynaa muufo Baraawe. Waa kan, sidatan ayay u dhacaysaa. Asxaabey, soo dhawaada. Halkan waxaan ku shubaynaa 3 koobo bura, maasha Allah. Waxaa kaloo ku shubaynaa hal furo oo leebite ah, qof walba siduu jecel yahay. Saddex xabo ukun aan ku shubaynaa. Asxaabey, soo dhawaada. Maasha Allah, waa ii farxad inaan wax badan kasoo wareegtay aan cunto soo gelin. Caawa aan cunto soo gelinayo, aan soo galo, maasha Allah. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo. Hadda waxaan ku shubaynaa koob sokor ah, adugu waa rubac camal sokorta aan ku shubayaa, maasha Allah. Ukuntii iyo caanihii ayaa isku darsanay. Wakaasa, asxaabey, sokorta igu yaraatay, adugu rubac camal iska dheh, iyo bur ay ka shidan tahay meeshaan, maasha Allah. Burka waxaa sameynay 3 koobo bur ah ayaan ku shubanay, qof walba qiyaastiisa isagu siduu isaga og. Waxaan ku shubanaynaa hadda biyahan ku shubanaynaa, asxaabey. Waa kaasa, sidaas u qasayna. Hadda qasitaanka wuu socdaa. Marka qasitaanka wuu dheeraanaya oo isku soo laabanaynaa marka qasida si fiican isku dhex gelino, maasha Allah. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo asxaabtayda qaaliga ah. Allah idin sharfo asxaabta ku xiran channelkayga. Hadda halkan waxaa noo saaran koosto, inkastoo markii dabka la saaraya aanan tusin, laakiin waa iska taqaaneen koosto. Koosto ayaa dabka saaran, in la burburiyay rabtaa, waqti rabtaa in la burburiyo. Waa garta, burkii waa kana, sida tan usoo qaadna. Waa kaasa, markaa soo dirtid waa inuu isla markii gacanta ka dhacaya oo jilicyaha ka adkaanin. Muufo bara waa sameyneynaa. Muufo baraawana qofba sii u taqaanaa, inkastoo aniga muufo Baraawe meesha lagu sameeyo inkastoo aan ku sameynin, laakiin sida aniga aan habigayga jecel u samaysta. Halkan waxaa nagu karsan maraqii lagu cuni lahaa muufada, halkan ku karsan, welina karisa u dhiman. Maraqna waa iska fudud yahay, waa iska taqaanay, qof walba sida u jeceshahay. Qudaarta iyo hilibka hal mar waa ku shubay, waa isku bisleeyay. Kadibna sidaan usoo bislaanaya. Markuu soo bislaadana baradho yaraa korka uga daraynaa. Marka maasha Allah, lagama sheekey karo, asxaabay. Sidatan ayay suugada usoo baxday. Runtii waa idiin xiisay. Goorme iigu dambeysay anoo sidaan oo kale cunto intaan soo sameeyay aan idiin sheekeynayo? Mar hore iigu dambeysay. Asxaabay, waa idiin xiisay, sharaf korkiina ahaato. Waa kana haddatan maraqii markuu bislaaday biyo uu sameeyay sidii oo cambar u karsamo, baradhadu u bislaato. Waa kaas. Waxaan ku isticmaalaa maraqa jumbaha, midka caaga shushubka. Qof walba waxbay jeceshahay. Maraqa jumbaha waa kaasaa, fur iyo haafaa ku shubay. Qof walba dhanaanka siduu jecel yahay. Maraqa jumba asagiyo oo sajalan kaas caafimaadka ugu fiicnaan lahaa, sidaas darteed iskaga daayay. Halkan waxaan ugu karsan koosto. Koostadana yaanyada ayadoo isku shubay, hal mar isku burburinaynaa. Sidaas ayay kusoo baxaysaa markay bislaato. Waa isla sugaynaa, asxaabe. Waxay ii tahay farxad inaan inala wadaago aniga cunto karinayo, idin sharaxayo, inaan inala wadaago. Waa kaasa, koostadana waxaan ku daray furka, sidoo kale maraqa jumbaha ka shushubka. Maraqa jumba qofkii aan iska dayi karin shushubka ruun shushubka isticmaalo, qofkii iska wada dayi karana waa beela cusbada ha isticmaalo. Laakiin aniga maraqa jumbaha maada aan jeclahay, midka caaga shushubka isticmaala, maada isaga qudaarta ku badan yahay. Koostada waa kana, sida tan inay nagu karsantay, welina karaysa u dhiman, waa sugaynaa. Halkaana maraqii wuu noo bislaaday, waa isku dhamaatay, maasha Allah. Waxaa noogu xigo burkii muufo Baraawe. Sidaan inoogu soo faxday. Sidee u dubaynaa muufo Baraawe? Sidee u sameyneynaa? Ila arka. Waatana, sidaan u sameyneynaa. Waxaan ku sameynayaa saliid oliifo. Qof walba saliiduu jecel yahay uu ku sameysan karaa. Aniga laakiin saliid oliifa jecelahay, saliid oliifa ku samaystaa. Marka waa kaasaa, muufo Baraawe oo saliida ayaan sameysanaynaa. Muufo Baraawe oo saliid lahayn oo saxda taas waaye, laakiin aniga tan aan jeclahay. Aad ayay wax u noqonaysaa suf jileec. Waa kaasa, sidaas kusoo baxaysaa, qurux kaliya. Maraqii noo bislaaday, kabsar caleen iyo toona ku darsanay, waan isku soo walaaqanaynaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa wax kasta inay dhagdhag ay noqdaan, aad ka heshiin oo idin cajabiyo. Sidaan u sameeyey waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin inaad markasta garab taagan tihiin. Waa kana, asxaabey, sida tan ayay kusoo dhamaatay. Wax kasta iyagoo diyaara. Waa kana maraqi, koostadii muufo Baraawe iyadoo sidaan kusoo baxday. Lagama sheekey karo, asxaabey. Jilic jilic lagu daro iska dheh, waa jilicyaal. Haddii sida tan u samaysatid, caano booraha iyo ukunta waxa dhan isla ekeysiisay, burka iyo sokorta, waxaan ku leeyahay jilic waxay noqonaysaa suf.
Soft noqonaysa markaa cunay sidaa ku dhahay. Muufo ma cunaysa mise wax kale shakiya kaaga jiro? Waa jileec jileec kaliya waaye, qurux badan, maasha Allah, si qurux badan ugu soo baxday. Ilaah ayaa mahadda iska leh, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad hanagu daro. Intaan haysanina Ilahay waxaan ka baryayaa inuu siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda qof walba meeshay ka dhibantahay Ilaah ka kabo, ha ka kaalmeeyo. Qof waliba meesha ciilka haysta, cariirka haysta, Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta riyadeeda ha u rumeeyo, qof kastana ha kabo, ha kaalmeeyo. Kama daalo inaan Soomaaliya u duceeyo. Soomaaliya nabad, Soomaaliya guul, Soomaaliya farxad, Soomaaliya mid lagu waaro, lagu nasto Allah ka dhigo. Soomaaliya waan jecelahay guusheeda iyo farxadeeda. Soomaaliya kama daalo inaan u duceeyo. Soomaaliya kama daalo. Ilaahay subxaana wuxuu dhahay ha ka quusanina naxariisteyda. Ilaah waa naxariis badan, wuu raxmad badan yahay, waana cafis badan yahay. Marka haddii aan qalad galnay ama dembi galnay, ma ahan inaan nidhaahno ma ahan mid kaamida kasoo noqonayno, waana inaan ku xamdinaa wax kasta oo qalad naga dhacay, waa inaan Ilaahay u toobad keenaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay qofka markuu qaladka galo haddana kasoo noqdo, laakiin qofka hadduu qaladka galo kusii socdo, no, ma fiicno. Waa kana sidaanay kusoo baxday. Intaan yartaa inala rabo inaan inala wadaago, sidaas kusoo bax, jileec kaliya, waa jileec, maasha Allah ku dhahay. Caruur yar iyo dad ilkoole inta way cuni karaan ku dhahay, maasha Allah. Cunto aad u macaan badan waaye. Allah idin sharfo, anagana caafimaad Allah noogu daro. Idinkana waxaan rajeynayaa daawashada inaad iga daalinina, subscribe-kii, like-tii, commentigana aad iga daalina aan rajeynayaa. Waa walaashiina Ikraan, sharaf korkiina haato. Allah idin barakeeyo, Allahna wada barakeeyo meel kastoo joogna, Allahna xafido. Soomaaliya nabad, wabilaahi towfiiq.